Marka haddii wadaadkaaga lacag raadinayo, lacagta muhiim u tahay, nabadoonkaaga lacag muhiim u tahay, siyaasi lacag muhiim u tahay, ganacsiga lacag muhiim, ganacsada lacag muhiim u tahay, yaa waa danta dad qof ka shaqayn lahaa? Yaa waa ilaa nin lacag muhiim u tahay dan guud kama shaqeeyo.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Intiina la socotay qaybtii koowaad ee waraysiga aan ka qaadaynay Mahad Daahir Maxamed oo ka tirsan hay-adda Horseed ee dib u heshiisiinta iyo nabadda, waxaan ka hadlaynay burburka gaaray qoyska Soomaalida iyo duntii ka dhexaysay sida ay u baaba'day, taas oo keentay inaan dalku lahayn marka laga hadlo siyaasiyiin, nabadoonno, culummo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, dhammaantoodna ay yihiin, sida uu sheegay, dad boosbuuxis ah ee aan u diyaarsanayn ama loo tababarin shaqada ay hayaan. Waxay noo joogtay marka in hoggaankiiba saa uu ku yimid isagoo aan qoyskiisii maamuli karin uu qarankii maamulayo. Waa sababta keentay dadku xulanayo o dhan inaysan ahayn xataa dad ehel u ah inay shaqadii qaban karaan.
Ma sax.
Halkaas inoo joogtay.
Ayaan marka anaga haddaan rabno ka bulsho Soomaali inaan dowlad helno, kow waa inaan ku horumarno bulshada, inaan dhisano. Hadda tusaale ahaan oo kale, anaga xilligeedii qofka deriska aad tihiin, qof walbuu kaaweyn abti iyo adeero ku ahaa, hadduu dumar yahay eediyaha barro ku ahaa. Qofkaas qalad walba aad samaynaysid meel walba kugu canaanan kara. Qofki marka muusan ahayn qof hooyadiis aabihiis indhahooda iska ilaaliyo keliya ma ahayn, qof deriskii dhan qof walba weyn iska ilaaliyo ahaa. Tusaale ahaan oo kale, hadda kahor waxaa dhacday marka iskoolka dhiganaye, maalina iskoolkii intaa ka dahay ee irid laga soo xirta lasoo buriya, meel bilyaardi odayaal ka ciyaaraana taga. Marka uniformka wataa bilyaardiga tagay, waa iska fiirsaday, waa iska fiirsaday. Cabaar markaa fiirsanaa nin oday yimid, wax shaqa iskuulena ma laha, xataa magaciisa ma aqaano. Markaas wuxuu leeyahay, "Niyo hay uniform wata, iskool ma liidin maanta Isniin waa, iskoolku waa inuu shaqeeya aad." Markaasaa ku dhawaa lasoo buriyay. Wuxuu yidhi, "Maanta wixii ka dambeyso meeshaa ma lagugu arki karo, waa inaad iskoolkaaga aadid." Qofka marka waxaa la rabaa Soomaaliga inuu u tababaran yahay cunug walbo Soomaaliya, inuu mas-uuliyad ka saaran yahay, aysan noqon kuwiisoo keliya.
mas-uuliyad guuda saaran
Maanta kuwaagii markaad xoogna ayaga isugu geysid, beri ninka kale hadduu ciyaalkiisa tababari waayo, tuuga dhici lahaa beri ciddi kaloo ka imaana. Maa tuug beri dhici lahaa aqoonyahan kale ka dhigtid adna oo kaaga ka bisi, xataa hadday kaa ahayn aaqari adduun u shaqaystide, inay noqoto cunugaaga beri bulshada la falgeli lahaa, bulsho dhisan saa u noqon lahayd, xitaa familka hataa u ilaali.
Bulsho uu ka badbaadi kara cunugaaga berito.
bulsho ka Badbaadi kara dhis oo carruurta kale ogow, waxbarashada ogow, wax walba ogow.
Aad iyo aad. Marka waa mas-uuliyadda guud waxa la yidhahdo.
Mas-uuliyad guud waay. Hadda waxaa la maraa xitaa family intaa iska tagtid, qofka hooyadiisa aabiis bisoo uu ka tirsan yahay, ilma adeer xataa shaqo iskuma laha. Dadka ilma adeerada maanta waxay u dhaqmayaan dadka waxaa dad kale qabiil oo kale. Labada maanta ilma adeer isla socda aragtid, dhaqaale isula socdaa intooda badan, wax caadi oo iswacdaan oo isxiriirinayaan ma laha. Bulshada waxay u baahan yihiin hoos in laga soo dhiso, la habeeyo, qof walbana la baro wuxuu yahay iyo shaqadu qaban lahaa iyo walaaltinimada micnaheeda. Maanta anaga walaaltinimada xitaa waa in la baro qofka walaaltinimada. Dadka walaalaha in yara isdagaalaan, in badan oo isku dagaalamaan. Ninka walaalka xad aan u dhaafi karina jiro, xadkaas waa inaad taqaanid.
In yaray dagaalamaan, in badanna waa isku dagaalamaan.
waa isku Dagaalamaan. Walaalka in badan waa inaad garab u noqotid. Laakiin anaga hadda maxaa dhacay? Dadka walaalaha ayagaa isugu daran. Nin wuxuu ku leeyahay, walaalkan iyo xilliga ugu dambeysa la heshi gorma ahayd? Mar hore ku leeyahay, ma xasuusta, ama xitaa warkiisa ma maqli karo ku leeyahay. Walaaltinimadiisa dadka aqoonin, lama barin qofka. Waxaan qofka ma ku dhasho, waa la baraa sabab walaal fiican loo noqdaa. Wuxuu dhan barasho u baahan tahay. Anaga marka waxaa rabnaa marka bulsho iska dhisanta inaan noqonine, inaan noqono bulsho qof walba wuxuu kala yaqaano. Tusaale ahaan oo kale, waxyaabaha kaloo bulshada ka qaldan waxaa ka mid ah xitaa ma naqaano marti si loo noqdo. Martinimada naftigeeda barasho u baahan.
Qoys markaa u martinaysid.
Qoys markaa u martinaysid, martida maxaa laga rabaa? Meeqa maalin waaye? Guriga meelaha loo baahnay inaad tagtid oo maxay tahay?
Waqtiyada aanan la rabin inaad tagtid.
Ha, ishaada meelaha waxaa la raacaysay, meelaha kale maxay kala yihiin, waa inaad taqaanid. Qofka sidoo kale loo soo martinayane waa inuu yaqaano marti si loo sooro. Maanta kale halkaa kale ku yimid oo kale, guriga kula joogaa 3 maalin, 4 maalin uu kula joogaa, waa inaad waa Inaad waajibkaa gudan kartid, waa inaad bari kartid xilligii guri la hagaajiyo, asii gabadha iyo kala wareejin kartid, dhigi kartid magaalkaas aad hadduu shaqa leeyahay, xitaa lacagta maqaayadda shax ka dhiibto, dhigi kartaa xilli hebel ay soo raacayna.
Waajibkaa ka soo baxdaa.
Dadku way kala nafisayaan, laakiin xitaa anaga ma naqaan xataa si marti loo noqdo.
Marka aqoon darrada waxay keentay inaan matalaadba jirinba, qof walba xilku hayo uusan Mas-uuliyaddeeda
Ma yaqaan. Ma yaqaana, ma yaqaana. Marka anaga waxaan rabnaa in la dhiso dowladnimo intaan la gaarin bulsho qof walba wuxuu yahay la yaqaano oo diyaarsan in la helo. Laakiin hadda nin walba waa iska soo qabsanaya, shaqada ma yaqaan. Macallin maanta qof tagaayo, war macalinimada maxaa baratay? Wax hebelaa bartay. Haye, aqoonta inaad leedahay iyo inaad macallin noqotid laba wuxuu kala duwan waay. Macalinimada tababar gooni waay, inaad soo gudbinta leedahay, Ciyaalkii in la tarbiyayo waa inaad leedahay maadooyinka qaar, maadana qofka cilmi ahaan loogu sheegay, maadana waa lagu tababaraa. Qofka tababar u baahan sanooyin waxaa waaye in qofka lagu leeliyo. Maxay kala yihiin? Haye, macalinimada ma shaqa ku suganaya sidaa, mise waa shaqo adi aad jecesho maanta haddaa lacag walba haysan lahayd aad ka shaqayn lahayd?
Maxaa ka wadaa?
Ya.
Maxaa ka wadaa?
Inta badan hadda macallimiinta qofka magaalkuu tagaa shaqa ma haysto, shaqada ugu fudud heli karo waa inuu macallin noqdo. 200, 300, 400 ku qaadana, shaqa ka weyn uu ku sugana. Shaqadaas ka weyn markuu helo taas u dalacaa. Marka inaad shirkad jago ka qabatid iyo inaad kumanaan Soomaaliya dhalinyaro waxgalo beri dadku wax noqon la aad soo saartid, tee muhiimsan? Teeda kale, macalinka shaqadan shaqa ku suganayo iyo macallin macalinimada ku weyntaho jecel, labadaas macallin farqiga iyo arday soo saari karaan inta udhexaysa ka waran? Macallimiinta taa bulshada la mid yihiin, naftirkooda booska waa buuxiyaan, uma diyaarsano.
Ma dhacdaa?
Waa dhacdaa, haa. Macalinka uma diyaarsano. Oo xitaa waxaa jirta anaga dowladnimada hataa waxaa muhiim hadda noogu tahay xoog u saarayna waxaa ka mid ah maanta haddaana dowlad la helin fiican oo dadka dantooda ka shaqeeyo, ganacsiga iyo wax walba hadda horumar walba sameynayaan ayaga isdumin doono. Maanta ninka ganacsadaha dhaqaalo badan markuu sameeyo, dhaqaalahaas hadduusan helin mashaariic waaweyn uu ku sameeyo waddanka uusan nabad ahayn, kuwa ku hooseeyo waa inuu kusoo laabto business sida hoose meesha ka saaro. Dhismayaashoo kale hadda marka laga sheekeynayo iyo dabaqyadoo kale iyo qofaa maanta raba guri inuu dhisto, okay, eriyadan guriga ku habboon, naqshada ku habboon, qofkan ma laga soo hubiyey? Wasaaradda hubisay iyo hay'adda hubisay ma leedahay? Haddii lasoo hubiyey, injineerka dhisay aqoontiis ma lasoo hubiyo, ma lahaya? Haddii intaas labadaas laisku hayo, waxaa soo hartay qalabkan oo dhismaha u isticmaalayo naftirkooda ganacsata keensato. Nin ganacsada xoog wuxuu saaraa haddii qof ilaalinayo la waayo, alaab tayarna soo gato, lacag badan gato, alaabtan dhismaha loo adeegsanayo ma yihiin kuwa saxda ahaayoo tayada lahaa? Saddexdaas marka la isku helo.
Waa shaqadii dowladda.
Waana shaqada dowladda. Saddexdaas marka la isku helo, aad dabaq dhisan oo 40 sano, 50 sano dhisan la heli karaa. Laakiin hadda maadaama dowladda shaqeyso xoog le meesha ka maqan tahay, saddexdaba saddex gacan kurumisa noqday, meesha rabaan ka imaadeen. Dabaq 15 biyaana, 10 biyana laga yaaba inuu iska soo dumo. Haddii hadda dumi waayena, 20 sano soo socto waxaa laga yaaba magaalo dhan oo iska dhisan inay dunto. Ilan kooda rab si sharci looma marina, si sharci looma marin. Marka waa in danaha bulshada.
Marka macallinkay ka timid.
Macalinka ka timid. Macalinka asagana qaladka ma lahan. Macalinkan wuxuu ka yimid iskuulka sida iska lahaa. Iskoolka waa private. Private hadaad maqashid, meeshan faa'iida loo furtay, ninkan wuxuu ku fikiraa sanad walba sanad kale dhaqaale soo galaa sida ugu badinaa. Ma ahan meeqa arday tayo la soo saari doona, ma ahan. Wuxuu ku fikiraa lacagtu samayn lahaa. Marka waa inuu ardaygan sidoo rabo u shaqeeyo.
Macmiil waa.
Macmiil waa. Ardaygan, ardaygii carruurta waa isku mid. Maanta cunugaaga markaa guri ku haysatid, waxyaabo badan oo u darano sameyna, waa inaad ka celisid. Cunugaaga maanta kursiga ka booda haddaa dhahdeed, gacantu iska jabina, caqli ku filana ma laha, waa inaad ka celisid. Laakiin haddaa dhahdeed sidoo rab ha sameeya, ka war khayr muslimi noqone. Macallinkana sidaas kale waxaa laga rabaa ardayga sidoo rabo inuu u sameynne, ardayga inuu tababara lagu keenay, inuu meesha ku tababaro, wax ku baro, oo ardaygaas lacag iyo lacag la'aantiisba inaysan muhiim ahayn. Laakiin hadda maxaa dhacdo? Ardayga macalinka awood badan ilaa labadooda ardayga iskoolka lacag soo gelinaya, macalinka haddii ka dacwada ardayda taa macalinka waa la burinaa. Waxbarashada naftirkeeda isbeddel u baahan tahay. Hadda dowladdeena waa sax, awood badan oo ku filan ma lahan oo maanta waxbarashada iyo dhaqaalo ku filan geliso dadka free loogu dhigay ma lahan. Laakiin ugu yaraan waxay samayn kartaa iskuulaadka privateka in iskuulaad waaweyn inta la dhiso, in la dhaho: haye, iskoolkan iskool shaqsi leeyahay ma lahane, dowladda iska leh. Ardayda dhigan doontana waxaa laga rabaa mushaharka macalinka iyo maamulaha bis in laga dhiibo, ardayda hata lacagta oo yaraan lahayd. In la dhahana mushaharkaaga intaas bis soomaan ha, macalinkaasna ama ardaygaas ha keen ama yoo keenin, dowladda inay mushaharka la uraayso ee siiso si ardayga lacagtiisa u qiimo beeshaba. In la dhaho ardayga tahay wax laga rabaa haddaad samayn weyso iridaa ka baxa.
Marka lacagtii aruurinaya.
Ya.
Lacagtii ka qaadaya ardada marka.
Waa system loo samayn karaa, system loo samayn karaa oo ardayda loo samayn karaa. Marka waxay noqon lahayd macalinka, marka wuxuu noqon lahaa inuusan ardayga iyo qanaacadiisa ilaalinine ee inuu doorkiisa macalinimo guto.
Marka wasaaraddii maamulayso, wasaaradda waxbarashada kale maamulayso.
Wasaaradda maamulayso, ha.
Iskuulkii iyo lacagtiiba.
Iyada maamulaysa. Hadda tusaale ahaan oo kale, wasaaradda hadda waxbarashadoo kale iskuulaad hoos tagaa jiro oo dowladda leedahay. Iskuulaadkaas dowladda leedahay oo keliya mas'uuliyad kama saaranaya, kuwa private waa ka saaranta. In la dhaho war ganacsada maanta haa, arday lacag lagama sameeyo, lacag kuma jirto, warshado iyo balaayo aad wax kala sameyso oo business kala badan, tan meesha lacagta laga sameyn lahaa maahan. Iskoolaada la dhiso, la sameeyo, ardayda inta awoodo oo public imaan karin, iskuulaad gaarka loo imaan karin, waxaa inay imaadaano lacag zaaid u yar laga qaado oo macallimiinta mushaharkooda iyo wixii laga dhiibo. Macallimiintaasna waa ayagana noqdaan macallimiin lasoo tababaray, lasoo diyaariyey, kala sareyn leh, wax walba leh inay noqdaan. Ardaygana waa inuu noqdo. Hadda anagoo kale waxyaaban haysto waxaa ka mid oo kale arday rabnaa inaan soo saarna. Horta ardayda inta loo diyaarina, Soomaalida rabna, Soomaaliya noocee waa? Jiilkaas soo koraayo iyo anaga hadda jiilkeena isku waxbarasho ma la siin karo. 30 sano inaa burbursanaa, Hadda 30 sano nin oo waxbarasho helin, wax walba helin, iyo cunug yaroo maanta 4 sano ama 5 sano jiro, isku system may marayaan? Ma mari karaan. Waa in la helo qofkan fursad hore ma helin, laakiin hadda nidaamkaas dheer ma mari karo. Waa inuu tababaro hela ninkan, tababaro ku shaqaysan karo, shaqo ku heli karo in la siiyo.
Mushkiladan hor yaalla si loo xaliyana waa in asaga loo tababaraa.
Waa in la baro si loo xaliyo, oo qofka Soomaaliga xataa awood u leeyahay laba qof oo waddada isku qabata inuu kala saari karo. Laakiin anaga ma lahan. Hadda aaladaha hadda casriga hadda waa ka sii dareen, laba qof hadda markaas dagaalaan meesha kala celinayd life ka dhiga waa duubaysaa.
Waxaad ogaatay, Mahadow, mushkiladda dhex taalla bulshada iyo wacyigooda si u kala sarreeyo. Maxaad ku tilmaami lahayd markaad fiiriso dhallinyarada koraysa maanta waddanka, odayaasha, wadaadada ama culummada aan dhaho, siyaasiyiinta, maxaa farqiga u dhexeeya?
Aniga marka hadda si fiican u fiiriyey, wacyigooda kala sareeya. Ninka maanta Soomaaliga dhalinyarada waxaa isaga u muhiimsan inuu shaqo helo, guursado oo dantiisa gaarka ka shaqeeyo. Intaasba marka qof walba u keenaya raaliyu ka yahay, muhiim u aanse qofka u talinaya. Maanta ninka dhalinyarada maxaa ku qasbayo inuu Yurub iyo Maraykan u tahriibo oo noloshiisa dhibaato u geliyo? Meeshaas fursadu ka helaa. Waa wadan nina isku diin ahayn madax u ah, isaga muhiim ma aha. Dantiisa gaarka inuu helaa muhiim u ah.
Nolosha hogaaminaysa.
Nolosha hogaaminaysa. Qofkaas marka hadduu wadankiisa intaas ku heli lahaa, qabiilkayga madax iyo qabiilkayga waxaa waaye muhiim u noqon lahayn. Qofka dantiisa in laga shaqeeyo rabaa. Marka la yimaado saddexda kale, waa saddexda meesha ka burburta. Marka la laho wadaadadoo kale iyo marka la laho iyo nabadoonada, odayaasha iyo siyaasiyiinta, waa meesha dhibaato naga haysto. Waa meesha la rabay dadkaas waa inay noqon lahaayeen dad ka koray dantooda inay ka shaqeeyaan ee danta bulshada u shaqeeyaan. Maanta waxbarashada markaa fiirisid, tan u qaalaysa waa tan diiniga. Waxbarashada maadiga ka raqiisan. Ninka maanta wadaadka caalimka waxbarashadii qaali intuu ka dhigo, qofka taa ma awoodata maanta inaa cunug geysatid. Awal macalinka qur-aan ka dhigay maxaa qiimo u yeeli jiray? Waxaa qiimo u yeeli jiray macalinka wuxuu dhigayo aakhiradiisu ajirkeeda sugan jira.
Samafalo ahaa.
Samafal ahaa. Waxba lacag kama qaadan jirin. Marmara waxaa laga yaabaa arbacadoo kale lacag in la siiyo, ama waxaa laga yaabaa qaalin la siiyo. Laakiin hadda maxay noqotay? Cunugaaga shanta bish haddii la gaaro, waa dugsiga qur-aanka waaya, haddii la gaaro haddaa lacag dhiibi weyso waa lagaa soo burinaa. Macnaheeda macalin qofkan diinta qur-aanka hataa business soo gala. Marka haddii wadaadkaaga lacag raadinayo, lacagta muhiim u tahay, nabadoonkaaga lacag muhiim u tahay, siyaasi lacag muhiim u tahay, ganacsiga lacag muhiim, ganacsada lacag muhiim u tahay, yaa waa danta dad qof ka shaqeyn lahaa? Yaa waa ilaa nin lacag muhiim u tahay dan guud kama shaqeeyo, kama shaqeeyo. Marka waxyaabahaas oo dhan intoodna hadda markaa fiirisid boosaskaas, qofka maanta marka la laho ninkan caalim uu noqdo, diin Islaam uu soo bartay, caalim uu noqday iyo iskuma xirno shaqada iyo asaga shakhsiyadiisa. Diinta qofka in la baro iyo diinta qaabka ugu shaqaalaysiin lahaa in las baro, waxaa waye in la baro waxaa laba kala duwan waay. Ciladaha kale oo anagana haysto waxaa ka mid oo kale erey bixinta taa Soomaalida ku liidataa. Maanta markaa fiirisid qofka aqoon-yahanka iyo aqoon-yaqaanka laba keliyin. Qofa maanta maado soo bartay, siyaasadoo kale soo bartay, macluumaad qofka la hayaa loo soo sheegay, waa aqoon-yaqaan, waa intuu yaqaanaa. Laakiin aqoon-yahan qofku wuxuu noqon karaa qofka fieldigoo bartay wax ku soo kordhiya. Markaas waxaa la dhihi karaa ninkan nin aqoon-yahan waayo, waa loo baahan yahay in wax ku soo kordhiyo. Anaga waxaa nagu dhacday culimmadeena oo kale dhinac walba iyo waxaa waaye aqoon-yaqaano waa.
Waxa loo dhigo uma yaqaan.
Wixii loo Iyadii bisay gudbiyaan.
Ayada unbay gudbiyaan.
Marka waxaa u baahan in la helo dad waxay baran lahaayeen inta si fiican qoto dheer u bartay la gaarsiiyo heer ay aqoon-yahano noqon karaanoo waxaasay bartaan ama ijtihaad ama aqoonta guud hadday tahana wax kale ku soo kordhiyo, iyo inay bartaan waxaana cilmigan ay wadaan see bulshada ugu faa'iideyn karaan. Waa in la baro qofka inuu xirfadda leeyahay iyo xirfadiisa inuu bulshada ugu faa'iideeyo, laba shaqo kala duwan waay. Waa in la baro.
Waana sababta keenaysa markay timaado xagga diinta kala aragti duwanaanshaha la is aqbali waayo. Wadaadku wuxuu rabaa sida wax u fahmay inaa u fahantid.
Ha, waa inaa u
Inaa ka caqli badan tahay, ka maskax duwan tahay, ka abuuris duwan tahay, ma fahmayo.
Ma fahamsano, ma fahamsano.
Marka taas cadaawaday abuurta marka.
Ha, cadaawada abuuraysaa. Haddana waxaa kaloo keenaysa waxay tahay Soomaalida waxay isku jiha dadka u jihaysan laayihiin danaha afartaasi kala duwan. Hadday ganacsada ahaan lahayd, nabadoonada hadday ahaan lahayd, siyaasiga iyo culammada, intooda hadday ka midaysnaan lahaayeen waddanka in la toosiyo, la saxo, dadku waa israaci lahaayeen.
Intoodan sax ahaan lahayn.
Intooda sax ahaan lahaayeen. Laakiin hadda waxay sameeyeen afartooda ku kala tartamaya inay bulshada mid walba is hoos keeno oo kan kala cadow uga dhigo.
Marka bawra lagu dagaalamaya.
Awoodaa lagu dagaalamaa. Awoodaa lagu dagaalamaa.
Wadaadku wuxuu rabaa inuu asaga dadku u taliyo.
Ha.
Nabadoonku wuxuu rabaa inuu asaga talada qabto, siyaasiga inuu taliyo rabaa.
Taliyo. Ha, ganacsada Lacagtiisa u shaqaysan rabaa.
Ganacsada inuu taliyo rabaa.
Marka waa inaan ka fikirno nidaam ah Afartaas qofoodba see loogu midayn karaa ujeedkooda guud, ujeedkaasna see loogu dhigi karaa bulshada iyo midnimadooda, horumarkooda mid loo adeegsado ugu shaqeeya?
Mushkiladan waxay ka timid barbaarintoodii ayaga.
Ayagana mushkiladooda waxay ka yimid boosaska fadhiyaan, boosas loo soo diyaariyey maahane, boosasay wax kama ku yimaadeen Wax xogsadeen qofkii.
Waa xogsadeen.
Marka aniga waxaan rabnaa marka inaan helno dad afartaasba leh, laakiin anaga aan soo saarno, warshad aan soo saaranay oo u diyaarsan boosaskaas. Markaasaa la dhihi karaa marka culamaa qabnaa iyo siyaasiyiina qabnaa. Hadda ganacsatada kale marka laga hadlo, ka waran wadanka Afrika ugu xab dheera qabnaa, ganacsadaha wadankaas haysto haddana malay Thailand kasoo dhoofinaya, ma ganacsada u diyaarsanaya inuu dadkiisii ka shaqeeya iyo maaha? Hadduu ganacsado aan soo saaran, anaga tababar ka soo saaran ahaan lahaa, wuxuu ka fikiri lahaa: war see aniga badeena intaa kalluun ugu soo saarano, warshad u samaysto oo dadkeeda shaqo ugu helo, qayb ka mid dadkayga malay raqiisa ugu gado, qaybta kalena adduunka ugu dhoofin lahaa. Fikirkiisa kaasuu noqon lahaa. Laakiin ninkan kama ka yimid xitaa ganacsada hataa waa erebixinada qaladnay ka mid tahay. Ganacsadaal ma qabno, waxaa qabnaa gadsley, qofka alaaba soo gadaa waa sii gadaa keliya. Marka waa inaan helno nidaam waxaana lagu soo saari karo.
Marka xoolihii ugu badnaan leenahay caanaha dibadda ka keenaa.
Caanaha dibadda ka keensana.
Beerihii ugu badnaan leenahay cuntada dibadda ka keenaa.
Cuntada ka keensana, xitaa yaanyada iyo karootada dibadda ka keena.
Laakiin duruufaha jira saamaxayn, soo maha?
Maya, duruuf waa sax, duruufuhu way saamaxayaan, laakiin ninka ganacsadaha marka duruufta u saamixi weyso waddankiisa inuu fursadahan ka abuuro, hadduu nin diyaarsanaa yahay oo kooda hore si fiican loo soo barbaariyey waxbarashadiisa wax walba iyo wuxuu ka fikiri lahaa war duruuftan inuusan ka boodin, xal inuu u helo. Hadda siyaasi walbuu yimaado, nimankan hadda urur walbo imaado, ganacsadaha lacag ka qaadan way baadaan. Lacagahan baada loogu qaadayo 20% ka mid ah haddii bulshada u isticmaalaan, bulshada ku sixi lahaayeen, bulshada u isticmaalaan bis.
Marka laga hadlo tacliinta, dalalku waxay u dejiyaan naqshad ah in qofka wax loo baro inuu is-anfaco. Dalalka qaarna waxay ku fashilmeenaa la yidhahdaa jaamacadaha laga wada baxaa, shaqaalay isku diyaariyaan inay shaqaale noqdaan. Marka qofkii jaamacadda ka soo baxay in yaraa shaqa abuur samaysa, laakiin intooda badan shaqaalay noqdaan.
So hadda anigoo kale horta waa sax, waxyaaba badan waxaa waa isdul saaran. Kow waxaa ka mid ah qofkan waxbarashada naftirkeeda, waxbarasho u diyaarinaysa ninkan ma yahay inuu business abuuro? Business ma soo saaraysaa mise waxbarasho shaqaale lagu soo saarayo? Hadda waxbarashada hadda soo mingurin oo kale reer galbeedka la imaanaya waa waxbarasho loogu talagalay shaqaale in lagu soo saaro warshadahaas ay ugu shaqeeyaan dadka maalqabeenada, ee ma ahan waxbarasho ganacsada soo saare. Tusaale ahaan, ninka shaqaalaha noqon doono iyo ninka ganacsada noqon doono isku waxbarasho ma noqon karaan. Ninka shaqaalaha noqonayo waa ninaa xirfad baraysid, xirfadaas si loo qabto yaqaanaa keliya.
Suuqa shaqada u diyaarinaya.
Suuq shaqada u diyaarinaya. Laakiin ninkan ganacsadaha ay ka rabtid, kow waa inaad bartid inuu nin riski qaadan karo waa inuu yahay, nin hami weyn inuu yahay oo asaga inuu shaqo abuurto ku fikirino, boqolaal qofood, malaayiin qofood shaqo u abuuri karo inuu yahay. Labo waa inuu yahay lacagtaas oo helo inuu dadkiisa ugu faa'iideeyo. Qof dadka keliya ka macaasho lama rabo. Qofka sakoo soo celina, samafal kaloo samayn karaa, dadka wax badan u samayn karaa. Marka ganacsada naftirkooda wax u baahan. Hadda waxbarashada kale waxaan ka hadlayno, waxbarashada qofka hooyada waxbarashada la siinaya iyo qofka shaqaalaha magaalka ka shaqeynaya isku waxbarasho maaha. Ninkan magaala u dirtay xirfadiisa keliya baraysaa si wax u shaqeeya. Waxaa laga yaabaa inaad ugu dartid si dadku ula macaamili lahaa, inkastoo hadda la sameyn qofka dad la macaamilka waa muhiim, ninkan dad bulsho ku dhex biiray inuu la macaamilo. Laakiin qofka hooyada noqon doonto waa inaad bartid gurigeedii qaabka u maamulan lahayd, waa inaad diinteeda bartid, ciyaalkeeda waxbarashada qaabka ula socon lahayd waa inaad bartid, waa inaad cunto karinteeda bartid, waa inaad ciyaalkeedii qaabka u kala celin lahayd waa inaad bartid. Wax badan u baahan tahay. Anaga laakiin waxaa sameynay dadkii oo dhan aan isku waxbarasho intaas siino, aan rabnaa inay boosas kala duwan buuxiyaan, boos walbana waxbarasho gooni rabaa.
Marka hooyadu waaba warshad wax soo saaraysa oo Inay dhasho keliya maaha.
Waa warshad. Soomaaliya marka la laho, gabdhaha waa booska ugu muhiimsan ku jiraan dhaqan ahaan marka loo fiiriyo. Tusaale ahaan oo kale, ninka raggaa markuu wax soo saari waayo, suuq soo saari waayo, xaalad marka xumaato, awoodda ugu weyn oo qofka ku tiirsan yahay dumarka, ayagaa suuqa soo gala. Waa awooddan ugu muhiimsan ugu dambeysa. Qofkana hubkiisa ugu culus goorma isticmaala? Marka xaaladda marka ku culus isticmaalaa. Markaa suuq wax ka soo saari weyso, iyadaa ku qasba inay soo baxdo. Markuu ciidanka soo jabo oo dagaal wax walba la qaadi waayo, ciidanku quus gaaro, qofka kicin kara waa dumar. Marka dumarku awood badan leeyihiin, ayaga naftirkooda waa inaan barno awooddoodii qaabka loo isticmaali lahaa, inaan barno oo wax waa kala duwan iyo Qiimaha bulshada ugu fadhisa.
iyo qiimaha ay bulshada ugu fadhiyaan.
Maanta gabadhi dhammeedoo oo qofka difaac ka dhiganayso, xaalad marka xumaato kuusoo kici lahayd, hadda iyada meelaha ku qaawan tahay kawar waa eber. Waa inaan soo saarno, diyaarino waa.
Marka gabadhuna wiilkii xulanaysa xataa ma taqaano. Wiilkuna ma yaqaano gabadha uu guursanayo xulanayo.
Ma Ma yaqaana, ma yaqaana.
Si u xushana ma yaqaano.
Ma yaqaana, lama barin, lama barin.
Marka Suuqay iska helayaan, Ubadkina waa khasaaro, noloshana waa khasaaro, gurigana waa burburaya.
Eh, inta- inta Inta badan qofka marka hadda la joogo oo kale, qofka guurkeena hadda guur shahwo ku dhisan waayo. Qofka ninka ragga weliba da'da markuu ku jiro oo 22-kii waxa ka hooseeyo, wax ugu adag inuu xakameeyo laga rabo waa shahwadiisa. Iyadii ma xakameyn, iyadaa marka wadaysa marka.
Iyadaa hogaaminaysa.
Iyadaa hogaaminaysa. Meel waxa hadda waxaa maqlaysaa nin rag, hadda waxaa maqlay mid oo yar 34 sano jira, 33 guur soo maray. Maxaa keenaya 33-daas qofood ma wada xumaan karaan kulligood? Ma xumaan karaan.
Marka problemka waa isaga.
Ah, problemkane waa asaga. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa 33-daas dumar naftirkooda dumarnimo iyo qof inuu xaas noqoto taa ayagaa tahay looma tababaran, looma diyaarin. Dadku waa iska hor imaanayaan. Qofka marka waxaa laga yaabaa inuu fahmo xaaskiisa, inuu fahmo addoonuu leeyahay. Guriga imaana amri wuxuu kala bixinaa, no, addoontaada maahan. Gabadhan qof kula siman oo guri joogto ixtiraamay kaa rabtaa, qaab wax loogu sheegay leedahay. Haye, iyada ma taha horta qofka oo canaanta wax loogu sheegay miyaa, ma qof tartiib wax loogu sheegaa, xilliga loo sheegay? Qoftaada u baahanta inaad baratid, iyada u baahan inaad baratid. Anaga laakiin ma naqaana qofkii. Haye, waxaa soo hartoo kale qofka wiilkii qaab guri loogu tarbiyayo. Wiilka looma diyaariyo inuu gurigii inuu hoggaan ka noqo looma diyaariyo, shaqaa la baraa bis. Ninkan markuu beri xaas yeesho, xaaskiisa qaabka loola macaamili lahaa iyo gurigiisa inuusan marti ku noqon, ciyaalkiisa naftirkooda waa inuu hayn karo oo waxbarashadooda ogaan karo oo waxyaabaha adeegyo yar oo qabsan karo inuu qabsan karo. Oo waxaa laga yaabaa qof musqul iyo biyo loo geynayo waxa muhiim in lagu wareero, qof weligiis cunto xaafadiisa ku karsanin inuu noqdo, sida martidoo kale in cunto loo keeno laga celiyo. May, guri markaad joogto shuraako waa shaqada waa isla leeyahay. Anaa gabadha shaqada ku caawisid waa.
Gurigaaga marti kama tigi.
Gurigaaga marti kama tigi.
Iyaduna marti kama aha.
Iyadana marti kama aha. Oo guri la wada leeyahay waaye. Anagana waxaa kaloo naga maqan marka familka la joogo, marka la joogo xaaska guriga. Qofkan ninka ragga maxay qofta dumarku wax ugu muhiimsanay ka rabta maxay tahay? Ninka raggan muxuu xaaskiisa wax ugu muhiimsan ka raba maxay tahay? Labadaas haddaa fahano wuxuu noo dhisnaan lahayn. Maanta anaga rag haddaan nahay, dumarku waxaa ka rabnaa ixtiraam. Ninka ragga gurigiisa waa inuu ixtiraam ka haysto, la dareensiinimo inuu yahay.
Ixtiraamkana raalliya laga helaa.
Lacag yuu haysanin, wax walba yuu haysanin, ha xanuunsanaado, ha fiicnaado, xaalad walbuu ku sugan yahay waa inuu ixtiraam ku helo. Aabbaa yiri, aabbaa yeelo, waa in la helo. Asigana siduu ixtiraamkaas u helo waa in xaaskiis naxariis ka heshaa. Xaaskaaga anaga xaas qof waxaa laga yaabaa markuu gabar guursado in la dhowr meeqa carruur ku joogto, haddayse weli u joogin oo ima joogto, weli way ku joogto, xaaskaaga kow ku ah waa cunugtaadi waay. Cunugaaga sida ugu naxariisan lahayd, ugu fikri lahayd, hadduu qalad sameeyo u dhihi lahayd, ruuxan wuu ka koraa. Iyadana sidoo kale marsi ugu sameeye, weligii tababar ma helin.
Hadafka koobaad marka reer in la dhiso mahana waa in ubad la dhalo. Marka ubadka kowna ah.
Anaga ubadka waa labada qof waxay ku wada joogaan ubad. Tusaale ahaan oo kale, qofka markaa weydiisid oo kale aad dhahdeed, waa in la isweydiiyo horta waxa u guursanaysa maxay tahay? Sabab ma inaa ceel heshta u guursanaysaa? Ma inaa meel oo dareenkaaga gudatida u guursanaysaa? Ma waxa u guursanaysaa facaagaa guursadeenoo meesha ka kacallo u guursanaysaa? Wax qofku waa inuu baahi jirto.
Ma cibaada u guursanaysaa?
Ma cibaada u guursanaysaa?
Guurku cibaada yaad og tahay.
Waa sax.
Janno ku raadinaysid.
Ha, ma cibaada u guursanaysaa? Ma daraja u guursanaysaa? Bulshada daraja masaba qofka guurka uu ku leeyahay ma daraja waa inuu qofka yaqaana. Anaga waxaa naga maqan kooda horeba ma naqaana sababta u guursanaya. Qofka waxaa laga yaabaa inuu qof lacag haysto intuu guursato dhahda farxad kuma haysan. Kooda hore farxad raadinaysa, maxaa lacagta xoog u saartay? Ma nin farxad ku siin kara maxaa u raadsan weysa? Wax kuu muhiimsan raadso. Haddaa waxaad rabtid ee lacag tahane farxad ha raadinin. Lacag rabtaa qof kaa sii karo la noolo. Waa in horta kooda hore ujeedku noolaana ogaada. Haddii waxa kugu muhiimsan hadday tahane, haddaa rabtid qof aan nolosha isla fahamtiin oo farxad ku siin kara haddaa rabtidna qofka dooro. Hadduu Ilaahay oolaad kaa siinin xitaa inaa haysan kartid, dhigi karto ciyaalka Ilaahay bixiyo. Gabadhan ama wiilka farxada isku guursanay farxad waa ka haystaa. Laakiin anaga ma lahan, anaga oolaad rabnaa.
Waxaa jira doodo badan oo Soomaalida dhex yaalla, bulshada dhex yaalla, oo ka mid tahay arrintan ugu muhiimsan oo ah in hadafka guurku uu yahay in owlaad laysku dhalo. Gabadhii iyo wiilka waa isguursanayaan, waqtiyada ugu horreeya o dhan ba waxa laga fikirayaa ilmo ma dhalin, waa dhashay, ma dhalin, reerkiina waa ka fikirayaan, iyagu waa warwarsan yihiin. Kaba soo qaad marka haddayba ilmo dhasho oo ilmihii wada saqiiraan, gabadhani ma dhasho maaha mogta.
Waa sax, ma dhasho maahan.
Marka hadafku ilmaha ma ahayn soo maaha, waa wax ka weynaa jira.
Maya, aniga waa sax, laakiin qof waa in loo baro saas. Qofka Soomaaligana goorma ogaada waxaas? Wuxuu ogaadaa 10 carruur ka bacdi markuu dhalo. Qof waxaa arkaysaa xaaskiis weynoodu iska furay, waxaas leedahay maxaa saaga furta xaaska? Carruura ku haysa, carruurka ku weynaadeen, carruurta laga yaabo xataa inay ku biilaan, wuxuu ku leeyahay farxad kuma haysan. Qofka xataa wuxuu raba xataa Soomaaliga wuxuu ogaadaa sanooyin ka bacdi.
Marka ilmihii uu rabay hadaf ku ahaa Hadda waa ka tegey.
Markaan ka wareegtay. Waa ka tegay.
Farxadu raadinaa.
Marka qofku wuxuu rabaa haddii wax isbedela yihiin, baahidiisa ma dabooli kartid. Waa inuu noqdo qof wixiis wax caadi oo istaagi karo. Markaasaa marka la wuxuu Yaqaan waa inaa noqoto.
Wuxuu yaqaano waa inay noqdaan.
Waxaa taqaanid. Midda kale, anaga waxaa sameynaa qofka Soomaaliga inuusan markuu intuusan guursanin ka hor waa in horta wuxuu yaqaano, wuxuu rabo inuu yaqaano. Kow, gabadhuu rabana waa inaysan kooda hore gabar muuqaal ahaan inaysan noqonine, sifooyin ku doorto qofta waa inay leedahay. Gabadhan waa sidoo kale, sifo hebel iyo sifo hebel iyo sifo hebel qofka ka helo. Anigana midda kale oo anaga ka fahmi la'aan waxay tahay, qof walba wuxuu rabiya qof diyaarsan inuu helo. Tusaale ahaan, qof waxaa laga yaabaa asaga diinta ku fiicnayn inuu ku gabar xaafida rabaa, maasha Allah, halaha taqaano, carabiga ku hadli taqaano. Okay, gabadhaas xaafidada qur-aanka taqaano, nin ku habboona haddaadan adi ahayn ma noqon kartaa? Noqo.
Isagaa raba laakiin inay iyadu saamayso.
Ha.
Iyaduna hoggaan u noqoto rabaa.
Nin walba markuu Wan ha.
Waan ku hamin kartaa wax fiican. Iyadoo rabaa inay hoggaan u noqoto oo uu mataqaana ugu yaraan salaad u toosiso oo qof diin la tahay.
Maya, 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 kama ahan. Wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inay hayso. Marka nin walba wuxuu ku fikiraa qofka kale madaxiisa inuu reer ku dhisnaado. Meesha la rabay qof walba inuu ku fikiro madaxiisa reerka inuu ku dhisnaado. Ka waran laba qofood markay reerka wada dhistaan oo qof walba hadafkiisa ugu weyn yahay reerka inuu ilaaliyo, reerkaas ma burburaya, ma burburaya. Qof walba hadafkiisa ugu weyn waa reerka. Iyo marka laisku dhaco inaan kala saarno dhibaatooyinka isku hayno iyo shakhsiga. Maanta laba qof hadday dhaqaalo isku dagaalaan, dhaqaalaha iyo ninkaaga ma isku xirna. Ninkaaga adoo jecel wax walba haysta dhaqaale ka wada hadli taqaanaan, laakiin anaga may, anaga qaad xitaa qaabka loo dooda ma naqaana, mawduuci waa shakhsiyadeynayna. Laakiin labada qof markay noqoto, warniyo adi shakhsi ahaan waan kugu qanacsanahay, nin fiican aad tahay, saan saan tahay, inta noo dhig reerka dhaqaalo culeys dhaqaalaha saaran aa ka wada hadalna, waa la xalina.
Marka mushkiladaba guurka loo qaadanaya.
Mushkiladda guurka loo qaadanaa.
Geedka marka salka laga jarayaaba.
Hasalka laga jaraa.
Inta mushkiladda la xalin lahaa.
Ha, mararka qaar waxaa laga yaabaa qofkii in qofkan qaabku qofkan kale wax ugu tilmaami lahaa inuusan aqoonin, ama meel fagaaro kale ugu sheego ama ku qayliyo ama si ahayn. Qof kale waxa dhibsan marka waxaa laga rabaa inuu inta u waco dhaho, niyo nin fiicanaad tahay, saanay saanaad tahay, intan waa isku fahanay, laakiin nin marka wax ii sheegaysid qaab liigu sheegaa leeyahay, saanay saan codkan igu sheeg, saanay saan igu sheeg iyo xilliga lii sheego. Qofka waxaa laga yaabaa tusaale ahaan oo kale, so inta badan qofka bini'aadamka caadiga, dadka qaar marka hurdo hayso xanaaqooda waa dhow yahay. Marka qofka nolosha la wadaagaysa taqaanid, hurdo markay hayso xaalado xasaasiya ma kala hadlaysid, waxaa ogtahay dareenka xanaaqooda inuu dhow yahay, waa u dejinaya. Marka iyadoo hurdo hayn ama soo hurdo hayn kala xajoonaya. Iyo qof markuu baahan yahay, dadka qaar waxaa laga yaabaa markay baahan yihiin inay caradooda dhowdahay. Marka labada qofooda waxay u baahan yihiin Tababaro marka lasoo siiyo xitaa ayaga inay isoo bartaan, war qofkan xilliga ku habboon.
Inay isbartaan.
Labada qofna isma baran karaan haddana sheekaysan. Anaga hadda familada dhibaatada ugu badan waxaa naga haysataa shukaansiga. Waxaan u naqaanaa labada qofood intay soo guursanayaan. Ma ahan, way ka duwan tahay. Labada qofood markii meherkooda ku dhaco, guri wada tagaan, maalintaas laga rabaa inay isbartiin, waqti badan wada qaadatiin.
Wax hore sheekay ahayd.
Wax sheeka ahayd.
Wax xaqiiqa ma ahayn.
Nolosha dhabta maalintaasay bilaabatay. La wada hadlo, gabadha iyo wuxuu dhan iyo wax walba laga wada hadlo. Su-aal waxaa jiro guurka ka hore iyo mid guurka kadib. Guurka ka hore oo kale, tusaale ahaan, waxaa ka mid oo kale qofka wuxuu dhibsanaya inaad weydiisid. Ka waran gabadha maanta la shukaansanaysaa, waa inaad weydiisid, inaad dhahdid waxyaabaha kugu adag aadan samayn karin ii sheeg hadda, beri markaa isguursadaan saa isku dagaalan. Hadday ku dhahdo cunto karinta ma jecli, ka war inta banka joogtiin waa inaad ku qaadan kartid, waa haddaa iyada rabtid ba. Marka su-aalaha xataa waxaan aqoon guur ka hor maxaa la isweydiiyaa, guur kadib marka maxaa ka rabtaa Ha, waxyaabaha adiga aadan ka gudbi karin oo daruuri kuu ah, aa ku qasbantan ay ka heshid, ma ka hubayso qofka inuu leeyahay.
Qofkan maxaa ka rabtaa marka waa taqaanaa. Maxaa marka aan dib u noqono dhaqanka Soomaalida markaan ka hadalno, guurka saldhigu u ahaa nolosha ummadda.
Ay.
Qaab baa loo guursan jiray. Soomaalida waxay tidhaahdaa markay guurka ka hadlayso, laba lugood leh waa loo habardayaa, afar lugoodlena waa loo uurdayaa, oo loola jeedo hooyada inta aan la guursan ka hor waa inaad ka fakirtaa ilmahay kuu dhali doonto say noqon doonaan.
Waa sax.
Waxaa kaloo dhahaan markay ka hadlayaan, wiil waa abtigi. Taa waxay ku tusaysaa in reerka uu ka guursanayo uu kasii fakeray si reerkaas wiilasha uu dhali doono ay u noqdaan niman abtiyaashiis oo kale ah ama abtiyaashood oo kale ah. Waxaasoo dhan marka dadkii hore ee Soomaalida ahaa waxay soo saari jireen ilmo isir iyo farac iyo fir loo raadiyey oo xidid iyo dun iyo meel ay kasoo jeedaan oo fiican la yaqaano oo berri xataa abtiyaashooda ay ku baxsan karaan.
Waxay kale yidhaahdaan ninka ragga ah marka aragti ninku cajabiyo, Soomaalida waxay tidhaahdaa markay ku leedahay laba lugoodla waa loo habardayaa ama afar lugoodlana waa loo ordayaa, oo ratigoo kale hasha markaa haysata rati weyna raadinaysaa, rati fiican oo baar qabaho la yaqaano oo firkiisa la yaqaano. Abtinimada marka Soomaalidu macnay u lahayd.
Macna u lahayd, ha.
Taasaana muujinaysa in guurka laga fakari jiray, soo maha?
Ha. Aniga hadda waxyaabaha nagu dhaca waxaa ka mid ah marka lagu leeyahay wiil abtigiis, dadka inta badan waxay u fahmeen muuqaalka inay tahay waa isku egyihiin. Maya, muuqaalka maaha, waa dhaqanka. Wiilkan hooyadu tababartay, labada hooyo isku tababara. Markaas waxaa soo baxday wiil abtigiisa isku dabeecada, isku siya, waxyaabahay ka xanaaqayaan haddii dulmooda necab yihiin. Wiil abtigiisa markaas la dhihi karaa. Marka hore waxaa jiri jirtay oo kale gabadha baadiyaha marka la joogo wax laga rabo way taqaanaa, ninkan wax laga rabo wuu yaqaanaa. Tababara qofka la soo siin jiray Soomaalida hore marka lagu dhaho, hadda dadka inta badan waxaa dhahaa oo dadka inta badan waxaa jiro dhahaan Soomaalida dad iska reer miyi ahaayeen, reer baadiye iska ahaayeen, nidaam ma lahayn. War dad nidaam xoog la lahayn ilaa iyo dhulkaas hadda Ethiopia gudaha ku jiro, tan Kenya gudaha ku jiro, intaas wax ma ahan by mistake lagu imaado ma ahan.
Dhulka inta laga cayaar laguma qabsan.
Ciyaar laguma qabsan. Adduunyada sida hadda dhulka isula dagaalayana weligeed isugu haystay. Marka dadkii hore xataa waxay u baahan yihiin naftirkooda inaan dirisno, in la dhaho hooyadii hore oo hooyo waxay ahayd cidda biilkeeda hataa ku filan, gurigeeda dhisanaysay, biilka cidda ayaa soo saaraysay. Ninkan wuxuu ahaa nin dadka kala saaro, garta ku fiican, dagaalka ku fiican, wax walba ku shaqooyinku waa la kala lahaa.
Hooyadaa loo Martin jiraa la yidhahdaa.
Hooyada loo Martin faran.
Heblo hanoo heblo hadday joogto guri waa tegi jireen ragga, hadday ka maqan tahay laakiin ma tegi jirin.
Ma hadi jirin.
Sababtoo ayadaa la ogyahay inay ku filan tahay inay sooryadeeda.
Aniga marka Soomaaliya xataa waxyaabaha u baahannahay dib u dhiska naga caawin doona waxaa ka mid ah dadkan in laga dhigin dad 60-ka kasoo bilowda, in la dhaho war dad weligood jiri jiraad tihiin, taariikhdiina lunta mahane, dad weligood jiri jiraad tihiin, dhaqami jiray, wax walba lahaan jiray, nidaam iyo kala dambeyn lahayd. Marka hore marka la jiri jiray qabiilada dhisnaayeen, qabiilada markay dhisan yihiin dadka markay isku dan yihiin waa isku raaci karaan meesha qabsanayaan iyo meesha aadayaan, qofka isku cadow waa. Laakiin hadda dadka ma dhisna. Maanta reer maanta dhisneen qaaraan ma lagu qoran karaa, ma laga qaadi karaa? Lagama qaadi karaa. Laakiin ayagaba kala daadsana, ayaga kala daadsana.
Marka isla guurka haddaan kasii hadalno, waxaa ka mid ahayd gabar ama absiday ama abtisiday dhahan. Gaar ahaan deegaanka ka imid taas aad loo isticmaalaa oo gabaru ama absiday ama abtisiday oo lagu saleynayo guurka. Tusaale, gabadhu waxaa la yidhahdaa hebel marka uu yahay nin deeqsi ah oo garasho leh oo la jecel yahay, laba qof unbaa isagii oo kale dhali karta, ama waa walaashi ama waa gabadhiisa.
Waa sax.
Labadaasaa la ugaarsan jiray marka. Waxaa la dhihi jiray, "Mahad gabar muu joogtaa?" "Maya." "Gabar ma la dhalatay?"
Waa sax.
Halkaasaa lagala xidhiidi jiray si Mahadoo kale loo helo.
Si Mahadoo kale loo helo. Mahadoo kale marka maxaa loo raadiyey? Gabadhaas maxaa lagu doortay? Tababartay tababarkay qabto waa.
Reerkii ka timid.
Reerkii ka yimid, tababarka lasoo siiyey.
Qoyskii ka timid.
Qoyskaas waa in qoyska anaga tusaale ahaan oo kale qofka waa in la baro. Anaga tusaale ahaan oo kale Mahad Daahir Maxamed lahaa in magacyadaas dul saaran oo kale ilaalis iga rabaan. Waxyaaba qaar la samayn karo hadda ani xataa u qasdin ani dhibkaas ani qaato, waa inaan u fikiro inta qof Daahir ila wadaagto waxaan dhibaato ma u keenay, mas-uuliyad badan i saaran. In la baro qof xataa magacyadiisa inuu ilaaliyo, ina magac kaligaa ma wadaagtid, dad badan kula wadaago.
Waxay dhihi jireen hebel gabadhiisa guur ma leh. Waa ka fakeri jiray marka ninkaan sayse gabadhiisa u guur beelin.
Waa ka fikri jiray. Hadda waxyaabaha u baahan in la baro dumarkii gabdhaha kula waxaa waaye ragga iyo dumarka waxaa ka mid ah doorkii bulshada ku leeyihiin. Ninka ragga doorkiisa waa door weerar, waa gabadhan waa difaac. Haddii sumcad noqoto oo wax walba loo dagaal iyo wax walba haddii loo lacag sameeya, haddii wax walba ninka keena asaa weerara. Sumcada reer yeesha daa maqashid, inta ugu badan ragga keena sumcadda. Sumcaddaas ilaalinteedana gabdhaha laga rabaa. Waa sababta gabadha loo leeyahay reerka magacooda ha dilin, ilaali gabadha, difaac waa. Ninkan waa weerar. Anaga laakiin hadda ma naqaan wixii dhan hadda isku dhex yaaceen. Waa in la baro marka gabadha in la dhaho, war gabar yahay, sumcadii ciddaada wax walba lahaayeen adigaa difaac u ah, adigaa difaac u ah, afna loogu dhigay in la baro, ficil ahaan loo baro. Marka waxaan rabnaa bulsho inaan soo saarno. Anaga marka hogaamiyaal marka ka hadlayno siyaasiyiinta bisa fiirnaa, laakiin hogaamiyaasha waa lakabyo is saaran ilaa iyo qofka ay kusoo aado. Shaqsiga naftigiisa waa inuu hoggaan noqdo. Waa in qofkan shaqsiga waxa ugu yar oo qofka Soomaaliga laga rabo, waxa ugu yar oo laga yeelin waxaas wax kasii yar, waa inay tahay dadka inuu dhibkiisa ka nabad galaan. Waxa ugu yar waa intaas qofka laga helo. Waxaa la sii bari karaa in la dhowrhaye dadka maxaa nacfiyo dad kusoo kordhin karta.
Haddana anaga waxyaabaha fahmayna waxaa ka mid ah waxyaabaha fahamka si qaldan u qaadana. Waxaa ku leenahay dadka Soomaalida dad nidaamiya maaha. Qofka haddaadan nidaam u sameynin, nidaam u raaco haddaysan jirin, qofka ma raacayo.
Foodu iska hana.
Maanta Xamar oo kale hadda fiiri, mootooyinka labaa loo kala qaybiyey, A B, way dhaqan gashi, way raacday. Maxay u diidi waayeen hadday dad nidaami ahayn? Dadku waa diyaarsan yihiin, way rabaan, laakiin waxaa la leeyahay nidaam ka run sheegayo wuxuu yahay dadkan dan u ah. Ma ahan qofka nidaamka keenaya in dan u noqoto lama rabo. Dadka wax u dan ah inuu nidaamka ku salaysan yahay iyo qofka nidaamyada waxaa fududeeya. Hadda tusaale ahaan oo kale waxaa dhahday oo kale waddooyinka qashin lagu daadinin. Okay, qashinka meel la dhigay ma samaysid? Waa inaad samaysid. Qofkan markii la war meeshaas ku dhigi waxaa ku ridi kartay, maxaa inta u dhigtay? Waxa xataa qaab ula macaamishid haysa, laakiin hadda ma laha. Nidaam walba waa in la sameeyo, wax in loo sameeyo. Haddoo kale haddii oo waxyaabaha sii ogaado kale ka mid waxay tahay, anaga dhibaatooyina jiro Soomaaliya oo kale, bulsho dhibaato dhinac walba ka haystaan. Dhibaatada xalinteeda intaan u gudbin waa inaan isla fahanno dhibaatadan jirto horta yaa faa'iido ku qaba.
Waa in la darsaa dhibaatadii.
Waa in la darso dhibaatadan jirto yaa faa'iido ku qaba.
Waa sababaha barnaamij inta badan uga hadalno ah, haddaan la fahmin mushkiladda, xalkeeda lama fahmi karo.
Ha, hadda Xamar oo kale hadda markaa fiirisid, dadka waxaa kusoo batay, waxaa jiro dhalinyar badan oo hadda waxaa jirto balwad dadka la bara, ama cirbada ha noqdaan ama maandooriyaal ha noqdaan. War qofkan intaanan fiirinin ninkan inuu balwadu cuno yaa faa'iido ku qabo? Kow, qofka keenayo alaabta ka gadaya faa'iido ku qaba. Labo, waxaa faa'iido ku qabo meelaha dhaqan celinta lagu xareynayo. Ilaa cala cunug loo geeyo 200, 200, 150 ku qaata, faa'iido ku qabaan. Ka war ninanoo meel dhaqan celinta furtay oo ku dhahaya bishaa macaamiil meel dad badan ma la keeninoo, ninkaas marka muxuu ku dadaalaa marka inay dadka bataan. Dhibaatada intaan la xalinin waa in kood hore la jaro dadka faa'iido ku qabo, waa in meelahaas la xiro sidoodaba ama free laga dhigo. Hadda waxaa jirta oo kale gabar waxaa jirtay cunugeeda ciyaal weer ka noqda, waa u maaran weysay, dadkii oo dhi wax walba ku samaysay, waa qabatay, meel dhaqan celina geysay. Ciddii odaygii mar hore oo ka dhintay 200 ma dhiibi karta mar walbo, waa iska soo celisay. Tolkiisii wacday, ina qabiil jirana kuu sheegay, tolkiisii wacday: "War ninkan waa haan waayey, meesha dhaqan celintan waa ka dhiibi waayey, idinka u taliya, ka tali, waxaa u taliya ninkan sii yeela." Waa u talin waaye, ilan qabiil ma dhisnay. Anaa waxa ku leeyahay waxa la dhiso. Haddoo dhisnaan lahaa cunugaas mar hore aabiis haddoo dhintay, aabbayaal badan oo lahaan lahaa oo doorka aabbaha u buuxiya. Cunugii magaalka jooga hadda asaa dadka dhibaya. Xitaa gabadhi waxay gaartay inay dowladda saldhig inta u tagta dhahdo: "War wiilkayga saan sameeyey, waa ceshan weyn, wax walba ku sameynay, bulshadii ka dhex qabta." Marka dadku way diyaarsan yihiin, nidaam la la'yahay. Marka waxaa la rabaa, haddii la rabo dadkaas ciyaal weeraradaas iyo maandooriyaashii dhalinyarada inay ka badbaadaan, inta ayaga laga bilaabin in la dhaho qorta qof ganacsada soo degsan kara ma lahan, qofka lagu helana ganaax weyn la saaro. Ganaaxan inta badan shaqaale ku dhacdaye, qof ganacsada inay ku dhacdo. Labo, meelahan dhaqan celinta dadka lagu xareynayo inay dowladda furto meelo free. Qofkan hadduu ogyahay ciddiisa inuu lacag ugu bixayno 10 shay 20 san xirnaanayo, dhibkuu joojina. Laakiin hadda ciddii ku dhibayo wuxuu leeyahay ma xamili kartaan. Marka taas rabnaa anaga dhibaato walba xalinayno, intaan dhibaatada xalinin Inaan fahan dhibaatada faa'iido ku qabo.
inaan fahno dhibaatada.
Hadda tusaale ahaan oo kale arday rabnaa inaan soo saarno, ardaydoo kale arday fiican inaan soo saarno, maxaa naga hortaagan inay saan waddanka sii ahayaa faa'iido ku qabo? Iskuulaad private loo leeyahay meesha ka furan, iskuulka waa in private ku dhan la joojin karo, in la dhigi karno haddii lacag samays qof ka tahay qaab business loo raadsadaa jiro, businesskaaga aad meesha. Marka waxaa ka baxayso in danta guud laga raadiyo.
Marka hadday Awood badan leeyihiin, tusaale oo dowladdiiba ka awood badan yihiin.
Hadda dowladda hadda awooddeeda intaan kasoo teginba, ayagaba hadda dowladda dadka waxbarashada hadda 20-ka sano, 30-ka sano dowladda hayay, ayaga hadda xukun gacanta ku haya tusaale ahaan. Marka ka waran markaa dhahdid dad iskuulaad private lahaa oo hadda ilaa hadda inay leeyihiin laga yaabo iskuulaadka sharciga usoo dejiyay, danihi iska hor imaanayo. Waa in qofka dowladda ka shaqeynayo ganacsiyo gooniya horta inuusan lahaanba, hadduu leeyahayna markaas inuu maamul gacanta kula jirin oo shuruucda soo saarayo shuruuc ay noqoto dadka guud tirada ugu badan dan ma ugu jirtaa.
Marka siyaasiga yaa weli siyaasadda gacanta ku haya?
Ha.
Marka lama saarna siyaasaddii.
Ma kala saarno. Hadda tusaale ahaan oo kale, wasaaradda kuma ka hadlayno. Wasaaradda waxaa la rabaa qofka siyaasadda wasaaradda qorsheha ku shaqeynayso iyo qofka fulinaya laba qofood oo kala madax banaan inay noqdaan. Waa la diyaariyey qorshe wasaaradda ku shaqeyn lahayd, in la dhaho qorshahan ku shaqeyn lahayn qofka ku habboon oo shaqadan qaban lahaa yaa waaya. Qof markaa ku leeyahay ma aha shaqsiga qabiil marka hadlayo, sifooyina ka rabaa.
Hebel hebel qofka laga helo, qofka imtixaan laga qaado, qofkii la dhaho hawshan fulin bise ka rabta maahane, wax yar oo talo uu ku leeyahay, laakiin ujeedkasa kama imaan. Laakiin anaga maxay dhacday? Ninka wasiirka shuruucdii waxay odhanaysaa gacanta ku haysta. Marka shuruucdii waxay noqonaysaa marka shuruuco asaga u dana.
Marka siyaasaddii asaa gacanta ku haya.
Asaa gacanta ku haya.
Asaana siyaasi ah.
Asaa siyaasiya. Inaan kala qaadna marka.
Aad u mahadsan tahay. Mahad Daahir Maxamed ayuu ahaa oo ka tirsan hay-adda ama naadiga Horseed ee nabadda iyo dib u heshiisiinta. Qaybta saddexaad ayaa inoo dhiman oo ahayd qaybihii ugu muhiimsan ee la xiriira dagaalka maanta lagu jiray Al-Shabaab iyo sida bulshadu uga qayb qaadan karto iyo caqabadaha jira ee u baahan in marka hore la fahmo si dagaalkaasi lagu guuleysto. Waxaa inoo ballana qaybta dambe ee saddexaad. Waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.